Magacayga saddex waa Nasrin Cabdinaasir Saleebaan. Waxaana dhigtay Iqra College, waxaana ka bartaa luqadda Ingiriishka. Maantana waa farxadda ayadii, maadaama ay tahay maalinta nagu weyneyd oo qalin jebinta ayada.
Waxaa jirta luuqaddu xayndaabyo badan bay leedahay baa dhahdaa. Xagga Soomaali kahaana aad uguma hadalno, language barrier baa jira, luuqadii ma fahmaan. Bal ka warraado markaa soo gashay iyo maanta, maxaa farqi u dhexeeya?
Marka hore soo galay luqadda kuma fahmi jirin, dhawaaqa xaha ereyada qaar bay dhibi jiray. Iminka waan la qabsaday, waan fahmayay ku hadalkii, inkastoona dee qoraalkii wax walba waan si wacan bay nagu socotaa.
Website-yada ima ka warran markaad wax ku qorayso, ma fahmaysaa wararkii oo kale, caalamku wararka ka dhaca ma fahmi kartaa? Aljasiira oo kale ma daalacan kartaa?
Of course, waan fahmi karaa.
Wax kastoo lasoo qoray fahmaysa?
Ha, maadaama dee naga caawisay Iqra College, aqoontaadana dhistay, maxaha luqadda Ingiriishkana naga caawisay, waanayna anfacday luqadda Ingiriishka.
Ka war habab kale wax u barataan oo kale maxaa ka mid ah? Marka galaaska la joogo, yacni macalinku hab sidii baraa, ma English iyo Soomaali oo lagu wada hadla mise waa English to English?
English to English weeyaan.
Inta galaaska ku jirto?
Ha.
Taas maxay ka caawinaysaa?
Taas waxay naga caawisay luqadda uga hadalno, aan maxaha u dhisno luqadda ayada Ingiriishka.
Maanta kulley dad badan baa dee kusoo garab istaagnaa guulahaad soo gaadhay maanta, iyaad halkan fariin uga diraysa?
Hooyadii macaan yaabay, Ilaahay idi garab taagay idinkuna intii saxaabtaydana kulli waan wada salaamaya iyo macallimiintayda.
Iyo galaas midsiga dhan?
Yes.
Dhammaantood maxaa leedahay? Hambalyo.
Hambalyo.
Aad baan ku salaamay.
Okay.